Optimistic Beats. Optimistic Beats. Optimistic Beats.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada ee akhyaarta ku xiran ee channelka loo yaqaano Kaladi Class. Casharkeena maantay wuxuu ka dhigi doonaa in aan maantay aan isla fiirino wax loo yaqaano Basic Linux for Hackers, in Linuxka ay isticmaalaan hackerska ama cyber security-ga ama dadka isticmaalo waxa loo yaqaano penetration testingka. Badana marka waxaa jira dhowr commands ilaa 10 gaaraya oo sida popularka la isticmaalo oo qofka marka computerka uu ku dhex jiro uu isticmaalayo. Marka Basic Linux for Hackerskan waa waajib qofka Linux inuu barto markuu cyber security uu dhex jiro, oo wax must ah. Network iyo Linux labadaas waa ku waajibaysaa. Marka videogan waxaan rabaa inaan kusoo koobo waxaad 10 daqiiqo ama ka badan ku baran lahayd ama 2 saac cashar ah ku baran lahayd inaan kugu soo koobo hal video oo Linux basic ah. Marka waa isla bilaabeynaa. Waxaan isticmaalayaa aniga ani ahaan waxaan isticmaalaya loo yaqaano Parrot oo igu jiro computerkayga isaga oo dhan. Adna waxaa isticmaali kartaa wax loo yaqaano Kali Linuxka haddaad haysatid iyo Parrotka, labadooda waa same. Marka koowaad waxaan sameynayaa inaan soo kicsado wax loo yaqaano terminalkayga. Halkaas ay ujeedaan terminalkayga. Marka terminalkayga sidan ayuu usoo kacayaa, xogaana waa dheereysani. Marka terminalkayga wax root ah ma aha. Must waxaa waajib ah markaad shaqo bilaaweysid ama computerkaaga aad isticmaaleysid inaad root ka dhigatid. Sababta rootka looga baahan yahay oo kuu sheegaya, computerkaaga windowga ah markaad soo daartid, maxaa waajib kugu horeeya? Inaad passwordka gelisid waaye, si loo ogaado inaad adiga tahay qofka iskale computerka. Marka in root baa ka dhigayaa, sudo su ayaa root looga dhigaa. Intaas afartaas eray inaad baratid bis waajib waaye, markasta isticmaalaysaa. Marka enter ayaa leeyahay, waxaa ii soo baxaya marka inaan geliyo wax la yaqaano passwordkayga computerka. Okay, waa geliyey. Kabacdina waxaa leeyahay enter. Hadda waxaa aragtaa in halkaas uu ku noqday computerkayga ama Parrotkayga root. Marka Kali Linux haddaa isticmaalaysid, sidaas ayuu ku noqonayaa. Ereyga koowaad aan isticmaalo wax ka mid ah erey aan loo yaqaano clear. Clear waxaa loo isticmaalaa maadaama aan wax qorqoray maanta oo dhan inaan tirtiro. Hadda tusaale rootka wuu ii ahaanaya, laakiin wuxuu tirayaa waxyaalahan oo dhan. Okay, clear haddaa dhaho, waa kan, waa iisoo bilaabaya, laakiin wixii waa iska tiro waaye. Okay, marka clearka waxaa loo isticmaalaa marka wax badan qortid baa la lahaa clear. Sidii shaqada kugu soo soconaya, laakiin waxba ma tarmanayo. Keliya meesha ayuu ku nadiifinayaa, meel bannaan ayuu ku keenayaa oo wax ku haysi kartid. Waa commandiska koowaad oo clear ayaa loo yaqaanaa. Kan labaad rabo inaan baro oo ah meesha aan taaganahay inaan ogaado war folderka ayaan ku jiraa waay. Waxa weeye pwd. Marka waxaan ku jiraa, waxaan taaganahay homeka Clad e classka dhexdiisa ayaan taaganahay. Homeka Clad e classna waa magaca computerkayga waay. Inaa fahantaa run. Clad e classkan waa magaca computerka, homena waa kaas. Ma fahan? Okay, haddii aan taaganahay, aan ku dhex jiro computerkayga, maxaa ku dhex jira haddaad rabto inaad ogaatid ama faylasha ku dhex jira? Waxaa leedahay ls baan leedahay, waa tirinaysaa. Marka ani ahaan waxaa ku jira fiidiyoyaal aan badanaa meelaha ku duubo iyo qoraalo. Tusaale oo kale desktop baa meesha ii yaala, document ii yaala, download baa ii yaala, music baa ii yaala, picture baa ii yaala. Marka waxyaalahan oo dhan waa folders marka laga reebo kuwan oo faylal ah. Marka folderkaas haddaad rabto inaad geshid, desktopka aadid ama document aadid ama downloadka aadid, waxaa waajib ah inaad isticmaashid commandiska saddexaad oo ah cd. Marka laba erey baa ugu badan oo badanaa isticmaali doontid, waa cd dan iyo ls kaas. Way isla socdaan, ma kala haraan. Haddaad cd aad tiraadid, ls waa kugu waajibaysaa inaad tiraadid. Sababta ayaan kuu sheegaya, cd du wuxuu ku ogolaanayaa aad dhex gashid folderkaas loo yaqaano downloadka ama folder ka mid ah foldershan inaad dhex geshid bay ku ogolaanaysaa. Marka waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan dul tago waxa loo yaqaano downloadka. Marka waxaan leeyahay cd downloads. Ereyga sida u qorayso waa waajib, d-da iyo sida u qoran tahay inaad qorto waa waajib. Okay, enter baa leeyahay. Halkaas waxaan ka arkaynaa inaan ku dhex jirno waxa loo yaqaan downloadka. Haddaad meesha aad taagan tahay rabto inaad ogaatina, waa kusoo celin kartaa. Waxaa leedahay halkee ayaan taaganahay? Wuxuu ku leeyahay waxaad dhex taagan tahay downloadka. Maxaa ku jira haddaad rabto inaad ogaatid? Maxaa leedahay ls waaye. Maxaa ku dhex jira inaad ogaatay rabtaa? Downloadkan haddana aan imanay. Okay, waxaa ku dhex jira faylashan ayaa ku jira, oo intaan fayl ayaa ku jira, buug waxaas ayaa ku jira, PDF ku jira. Marka.
Faylal ayaa ku jira. Waxaa leeyahay marka clear area isticmaalaya, waa iska tirtiraya, laakiin weli waxaa ku dhex jira downloadkayga. Marka midaan wuxuu noqonaysaa midii afaraad miya, meelahaas ayay noqonaysaa. Kan koowaad wuxuu ahaa clear, kan labaad wuxuu ahaa cd, ls baa ku sii xigay, iyo kii hadda ugu dambeeyay pwd ah. Afartaas baa hadda soo baratay sida saxda. Afartaasna waa afarta ugu badan waay, waa isticmaali doontaa. Haddaad rabtid inaad dib u guratid, tusaale oo kale, inaad desktopka aadaa rabtaa, maadaama desktopka iyo downloadka ay isla sameeyihiin oo downloadkan desktop kuma dhex jiro. Haddeer haddii waxaa samaynaysaa cd laba dhibcood waaye, dib baa u laabanaysaa, dib gurashaa lahaa, inaad dib u laabatid, aad ku laabatid classkaas, aad ka dhex baxdid waxa loo yaqaano downloadka ka dhex baxaysaa. Okay, hadda maxaa ka dhex baxay? Waxaa ka dhex baxay downloadkayga, waa kaas. Meesha aan taaganahay waa halkaas. Waxaan rabaa markaa desktopkayga inaan aado. Waxaa leedahay desktop, cd desktop. Marka hadda waxaan joogaa desktopkayga. Haddaa rabto waxyaalaha ku dhex jirana ay ls baa leedahay. Saddex waxyaalood baa ku jira. Waa kan saddex waxyaalood oo midaan oo ku qoran tahay readme, kan labaadna waa 3D da oo folderkaas ah, folderkana jira zero ku qoran tahay oo halkaas ah. Kuwan waa default lahaa meesha iska yaala. Okay, haddaad rabto mar labaad inaad dib u guratin, waxaa leedahay cd laba dhibcood. Marka wuxuu ku ogolaanayaa haddana inaad ku laabatid hee class e classka, Glad E classka. Marka Glad E class u laabnay, haddana maxaa rabnaa inaan sii fiirino maxaa kasii dambeeya. Dib haddana usii guranaynaa. Waxaan aadnay haddana home, haddana dib baa usii guranaynaa. Waxaan aadnay slash, haddana dib baa usii guranaynaa. Inaan waxba ka dambeyn baa ogaa meeshaasuu kugu soo laalaabanaya. Laba jeer ayuu soo celiyey, waxba kama dambeeyaan. Marka waxaan leeyahay maxaa ku dhex jira inaan ogaa rabaa waxyaalaha ku dhex jira slashka. Slashku waa bootka, waa meesha kombiyuutarka laga maamulo waaye. Waxaa ku dhex jira marka intaan ayaa ku jira Linuxka, intaan ayaa ku jira. Qofkii yaqaana kombiyuutarka windowga ah, waxaa jira disk la yiraahdo C, disk la yiraahdo C ayaa jira oo ku jiraan faylasha kombiyuutarka oo aadan waxba ka daleedi karin. Marka kuwan waa maskaxdii Linuxka ama meeshii ay ku jiraan faylasheeda waaye. Marka binkaas waa binary ayaa laga soo gaabiyey, maadaama kombiyuutarku fahmayo waxa loo yaqaano binary, zero iyo one uu yaqaana, asuu ma yaqaano folderadan iyo waxyaalahan. Kombiyuutarku fahmaa waa binary oo zero iyo one ka kooban oo keliya, wax kale ma fahmo. Marka qofkii garanaya garanaya in binarygu yahay zero iyo one. Super binary ayaa jira oo midkan oo lamida meelahan in ku jira maleynaya. Okay, what is super binary? Iraadi super binary meelahan ku jira Linuxka, waa kan super binary. Marka SB ayaa laga soo gaabiyey, asana waa binary labaad oo kale waaye. Home baa jira, meesha hadda faylashii ku jiraan waaye. Homeka waa meesha hadeer uu fog. Marka haddaad tirahdid cd home, haddaad tirahdid homeka, wuxuu ku tusayaa userska ayuu ku tusayaa. Ls haddaad tirahdid, keliya hal user oo computerka ay leeyahay, Glad E class waaye, user kale ma laha. Marka waxaa adiga markaa garanaysaa in computerkan uu leeyahay hal user oo Glad E class uu qofka soo gali karo. Haddii aan galo Glad E class userkan, haddii aan galo Glad E class haddaan dhaho, waxaa ku dhex jiraan arkaya qofkan faylashiisa, documentigiisa, desktopkiisa, waxyaalahaas arkaysa. Mar waxaa rabaa dib inaan u gurto mar labaad kale, haddana dib usii gurtaa rabaa, haddana dib usii gurto. Meeshan oo kale markaa taaganayay, haddana waxaa leeyahay e3, maxaa ka jira? Marka binary aan rabaa faylash ku jira inaan isla fiirino. Marka waxaa leeyahay cd binary, faylasha binary maskaxda computerka uu leeyahay waaye. Meesha meelahan ayu dhan baratid waaye. Kana isla binary waaye. Kana user meeshan var lahaa, faylasha ku jira, varka ayaa ku jira. Kan waa waxa waaye dev ayaa loo soo gaabiyey. Marka cd aa leeyahay binary, maxaa ku dhex jira? Marka wax ku jira faylasha computerka ku dhex jira dhammaan binary. Okay, waxaa kamid ah ls ka oo kale. Hadda maadaama ls muxuu qabanayay, wuxuu noo qabanayay inay noo taxo. Marka luqadda lagu habeeyaa rabaa inaan fiirino ls. Weliba cd ma dhigi kartid, cat baa waye ereyga saddex shanaad mise lixaad aan baranaysid. Catka waxyaalaha loo isticmaalaa kuu sheegaya. Haddii aad rabtid file documenti ah, tusaale aan mid meelaha kaga abuuro meesha kan oo kale. Labadan waxay ku kala duwanayaan ku sheegay. Kanna waa folder, kanna waa file. Fileka haddaad rabtid qoraalka ku dhex jira inaad akhrisatid, cat baa isticmaalaysaa.
Haddaa rabto inaad folderka dhex gashina, dee cd aan isticmaalayna isticmaalaysaa. Marka ereyga cat baa isticmaalaynaa. Catku file ku dhex jira rabna inaan ogaano. Marka failka wax ku dhex jira waa wax aan la akhri karin, waa binary, computerka keliya fahmi kara qoraalada meesha ku qoran. Marka qoraal badan baa meesha ku jira oo binaries. Ls keliya shaqada ls qabata dhanba failkaas ayaa qabta. Marka waxaa leeyahay clear. Ereyada aan baranay marka baa soo dul maraya: cd oo loo isticmaalo in folder aad dhex geshid, ls oo loo isticmaalo inaad folderka waxyaalaha ku dhex jira aad fiirisid, pwd aa loo isticmaalo meesha aad taagan tahay, halkee taaganahay inaad dhahdo waaye. Waxaa kaloo ku jira waxyaalaha isticmaalnay ee aan baranay, clear baa ka mid ah, oo ah inuu noo nadiifiyo terminalkeena qoraalada hadda adeegsanaynay. Sudo, su baa ku xiga oo ah root inuu kaaga dhigo computerkaaga. Cat baa ku xiga oo ah faylashan oo kale inaad akhrisatid, magaca faylka ayaad gaaga ka raacsiinaysaa. Marka intaan baa ugu muhiimsan inta la isticmaalo, badankeed inta la isticmaalo waaye. Marka mid kale ayaa jira, cd laba dhibcood markaad tiraadina waa dib u gurasho, gadaal baa u laabanaysaa, folderkii hore aa soo gashay baa u laabanaysaa. Marka haddii aad hacker rabto inaad noqotid ama cyber security inaad noqotid, waa waajib intaan iyo in ka badan aad garanaysid. Laakiin waxaan kusoo koobayaa inta ugu badan la isticmaalo waa intaa inta ugu badan la isticmaalo. Casharo kale ayaan kasoo sameynayaa wax loo yaqaan Linuxkan oo basic ah, sida in user si loo abuuro oo kale, waxyaabo badan ayaa jira advanced ah oo hackerska badan ay isticmaalaan. Marka intan waa inta ugu muhiimsan oo erey muhiimka wax lahaa. Haddeer haddaad computerka soo dul fadhiisid, ereyada badan ay isticmaalaysid waa halkan. Tusaale ayaan ku siinayaa: computer baad jabsatay ama mobile baad jabsatay. Intaan iga tirtira mar. Computerka aad jabsatay, mobilka aad jabsatay, waxaa rabaa faylashiisa inaad ogaatid. Marka ereyadan aad isticmaalaysaa, qofka mobilkiisa dhex galaysaa, kabacdi waxaa leedahay maxaa ku dhex jira? Haddana waa fiirinaysaa, haddana waa akhrinaysaa waxyaalahaas. Marka waxaa isticmaali lahayd oo waxaa lagu baray waxaa sida u isticmaali lahayd waaye. Ani hadda folderkan waxyaalahan erey buu leeyahay, maadaama ani waa tusaale ahaan baa kugu bixinayay. Marka halkaas iyo wassalaamu calaykum.